Wafdigan gaaray kambaska jaamacadda caalamiga ee Alcimra University ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya, Profesor Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow. Sidoo kale wafdigaasi waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, Profesor Cabdulaahi Salaamullaahi, iyo Doctoresa Sahre Cali Taraafiko. Wafdigan ayaa waxa ay kormeer ku tageen kambaska jaamacadda caalamiga Alcimra AIU ee magaalada Muqdisho, iyagoo markaa soo indheeyey fasalada ay wax ku bartaan ardayda qeybaheeda kala duwan ee jaamacaddaasi. Sidoo kalena waxa ay tageen lab laboratoryga jaamacaddaasi ay leedahay iyo meelaha kale oo ay markaa ardayda ay ku munaaqishoodaan xilliyada markaa shiriirka ay ku jiraan. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda caalamiga Alcimra AIU ee magaalada Muqdisho, Profesor Cabdicasiis Kanoni, waxauna ku soo dhoweeyey wafdigaasi jaamacadda Alcimra ee magaalada Muqdisho.
Waxaan halkan sharaf weyn noo ah maanta in oo kormeer hooleed oo nooga yimaadeen wasiir ku-xigeenka maaliyadda, Profesor Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow. Sidoo kale waxaa la socday kormeerkiisa guddoomiyaha jaaliyadda UK ama Ingiriiska, mudane Profesor Cabdulaahi Salaamullah, iyo waxaa kaloo la socotay mas-uul kale oo asagana ka tirsan qurba joogta Soomaaliya, islamarkaasna mas-uuliyiinta kala duwan ee ka tirsan, Saare Cali Xasan. Waxaan leenahay booqasho wanaagsan, kusoo dhawaada jaamacadda Alcimra oo la aasaasay sanadkii 2014-ta. Maanta runtii waa farxad bay noo tahay inaad kasoo qayb gashiin xafladdan yaroo gaaban oo ugu talagalnay kormeerkan hooleed ee aad kusoo marteen qeybaha kala duwan ee jaamacadda oo iyo sidai ay u shaqeynaysa. Marka soo dhawaada aan leenahay.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay oo mahadnaq ballaaran u soo jeediyey guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, Profesor Cabdulaahi Salaamullaahi, waxauna uga mahadnaqay dadaalka dheeriga ay maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Alcimra ay muujiyeen.
Runtii maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, waa maalin farxad leh. Runtii anigu runtii xusuus gaara ayay ii leedahay. Wasaaradda waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare horaan u tagay, laakiin jaamacadaha cusub ee privateka weli sooma marin intaan waddanka ku soo noqday muddo hadda bil iyo bar ah ama 2 biloodba ku dhow. Jaamacadda Alcimra oo uu dean ka yahay ama guddoomiye ka yahay walaalkeena Cabdicasiis, runtii waxay samaysay horumar weyn, isagoo runtii aan aaminsanahay inuu kaashaday ku-xigeenno iyo mas-uuliyiin la shaqeyso oo aqoon-yahano ah. Siduu wasiirka u sheegay, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka, Professor Cabdulaahi Shacali, meeshaan ka muuqato runtii meelaha aan soo marnay waxaan ku aragnay waxyaabo cajiib ah. Runtii anigu Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed shaqaale ka ahaan jiray farsamada ee campus jaamacadda runtii jaamacadda inay tahay jaamacad private ah, haddana waxay u shaqeynaysaa sida jaamacad national level ah. Runtii marka aad fiiriso qalabka yaalla siduu u kala duwan yahay dhinaca mataqaanaa laboratoryga iyo dhinaca mataqaanaa kalaasyada iyo mataqaanaa IT-ga iyo runtii oo cajiib ah oo very moderate ah, iyo mataqaanaa sida loo mataqaanaa qalabeeyey iyo macallimiinta standardkooda aqooneed iyo runtii hamiga iyo ardada ka soo baxdo qaarkood dalka ka shaqeeya oo runtii qaarkood aniguba aan arkay oo jaamacadaha lagu faana ee privateka dalka ka tirsan. Jaamacadda Alcimri waa u hambalyaynaynaa runtii. Saaxiibadan nagu soo dhaweey meesha waan u hambalyaynaynaa. Runtii waxaan leenahay, runtii siduu wasiirku u sheegay, meel fiican baad maraysaan. Insha Allah waxaan rajaynaa dowladda federaalka inay gacan weyn idin siin doonto, khaasatan wasaaradda waxbarashada. Kolley wasiirka isagaa kolley golaha sare waxbarashada dalka isagaa kolley ka mid ah. Aniguna runtii waxaan rajaynaa jaaliyadda Soomaalida Ingiriiska inaan mataqaanaa u gudbin doono message, insha Allah aad ku wada xiriirtaan. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah inaad horumarka aad ku tallaabsateen aad kordhisaan sanadkan, sanadkiisa kalena aad ay jawigan hadda aad ku jirtaan mid ka sarreeya uu noqdo. Runtii waa mid lagu faani karo levelka maanta ay jaamacadda joogto. Runtii anigu runtii munaasabad gaar bay ii tahay, xusuus gaar bay ii tahay. Aad baan idinkaga mahadnaqaa. TV-ga na cover garaynaya oo Somali News ama Som News loo yaqaan, runtii tiimka ka socda ayagana aad bay u mahadsan yihiin. Dhammaan waxgaradka runtii kala duwan oo Ma taqaannaa heer hoggaan dhaqameed iyo ma taqaannaa aqoon-yaha kala duwanba leh. Runtii waad mahadsantihiin, aad baan idinkaga mahadnaqayaa soo dhoweynta quruxda badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadashay Doctoresa Sahre Cali Taraafiko.
Anigoo ku hadlaya magacayga Sahre Cali Xasan, waxaan ahay la taliyo sare wasaaradda arrimaha dastuurka ee dowladda federaalka. Waxaan maanta ka mid ahay oon ku weheliyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, Professor Cabdulaahi Sheekh Cali, iyo guddoomiyaha jaaliyadda UK, Professor Cabdulaahi Salaamullaahi. Ayaan maanta waxaan u soo raacay inaan kala qayb galo kormeerkii ay maalmahanba ay ku dhex jireen oo ka mid ah waxbarashada dalka inay indhe-indheeyaan, maadaama labadoodaba ay ka tirsanaayeen ama macalimiin sare aan dhaho, sida profesorkeenna oo ahaa macalimiintii ugu sarreysay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed maxaa la dhahaa, kuliyadda dhaqaalaha. Cabdulaahina wuxuu ahaa maamulka jaamacadda. Markaas aniga waxaan ahaa arday oo Jaamacadda Ummaddan aniga laftirkayga ka tirsanaa, ardayad baan ahaa. Aad baan u qiimeyneynaa saddexdeennaba in aan maanta nimaadno, weliba maalmahan oo la waday maxaa la dhahaa, jaamacadaha iyo ma aragtay dardargelintooda iyo qiimeyntooda, inaan maanta aan u soo raaco ama kala qayb galo jaamacadda Alcimra. Waxaan aad u hambalyeynayaa qaabka aan ku aragnay jaamacadda oo ah qaab ka duwan jaamacado qaarkood aan hore u tegay aniga oo aan soo arkay. Jaamacadda wakhtiga la dhisay oo sida rectorka Cabdicasiis uu noo sheegay oo ah sanadkii 2012-ka, 14-tii, iyo meesha ay maraysa markii hadda aan qiimeeyo, waxa waaye waa wax lala cajiibo waaye. Cajiib oo waxaan ka wadaa laakiin oo positive ah ama dhinaca maaragtay markaan u kuurgalnay oo aan qiimeeyo sida ay u dhisan tahay iyo meesha ay ku taalla iyo baaxadeeda iyo kalaasyada fasalada aan soo marnay iyo laabka ay leedahay iyo ardada qaarkood ama macallimiinta qaarkood aan idhaahdo oo ka warbixiyey jaamacadda. Marka aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan aad uga mahad celinayaa maxaa la dhahaa, martiqaadkii wasiirkeenna uu igu soo diray, uu yiri waa igala qayb galaysaa, ayaan aad u hambalyeynayaa. Waana mahadsantihiin.
Gudoomiyaha jaamacadda Alcimra iyo maamulkeedaba, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Professor Cabdulaahi Sheekh Cali Qalluucow.
Iyo ii ah qiimeyn weyn inaan soo gaaro maanta jaamacaddii Alcimra. Waxay anigu si gaar farxadda igu tahay waxay tahay inaa muddo 20-meeyo sano iyo ka badan ayaan macallin soo ahaa, jaamacad soo dhigayay. Maadaama dalkii isbeddel uu ku dhacay oo hadda jaamacado badan waddanka uu ka furmay, ayaan maanta goostay inaan soo gaaro bal jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed joogi jirtay, sida jaamacadahan cusub ay u shaqeeyaan inaan soo ogaado. Runtii waan la socday jaamacaddan Alcimra muddo adigu hadda laga joogo 2015-ka ayaan mar ayadoo meel yar ku jirta aan soo arkay, laakiin maanta waxaa farxad ah jaamacad aad u fidsan oo leh kalaasyo fara badan leh, laboratory leh, meel ardadu conference room u ah. Runtii waxaad arkaysaa inay samaysay horumar weyn. Aadaan uga mahad celinaya Cabdicasiis sida iskugu mashquuliyey jaamacaddan inay kor u marto. Runtii anigu waxaan ka tirsanahay guddiga sare, guddiga tacliinta sare. Markii la leeyahay guddi tacliinta sare, ma aha jaamacadda ummadda keliya, waa tacliinta sare ee Soomaaliya oo idil. Marka jaamacadda sidan oo kale markaad aragtid asaaskeedii Iyo maanta meesha ay marayso waxaad dareemaysaa isbeddelka ku dhacay. Waxay igu dhiirigelinaysaa jaamacadda sidan oo kale hore u martay inaan warbixin adagna ka geeyo guddiga sare tacliinta. Waana arkayaa baahida ay u qabto in gacan la siiyo. Marka insha Allahu tacaala waa dadaalaynaa. Waxaan macallimiintii ardadaba aan ku hambalyeynayaa waxbarashada. Waxbarashadu ma laha meelay ku dhammaato, ma laha. Waa baddaas inta baaldi oo biyo aad kala soo baxdid waaye. Waxay ka bilaabataa maalinta hooyada caloosheeda aad ka soo baxdid, waxayna ku dhammaataa maalinta aad dhimanaysid. Ma jirto PhD aan ahay, ninka PhD da haysto kow uu yahay weli kow dadaa u haysta PhD markuu gaaro dadka ay u fikiraan inuu nin meeshii ugu dambeysay gaaray, nin gaari karaa male. Marka rectorka jaamacadda oo ku hambalyeynaya shaqada fiican uu qabtay, sidoo kale macallimiinta, ardadayna waxaan kula dardaarmaya inay waxbarashada kor u qaadaan tayadooda waxbarida. Macallinka waxaa looga faa'iidaystaa su'aalaha faraha badan. Macallinku wax yar uu kuu sheegaya, saacad yar uu kula joogaya. Jaamacaddu waxa weeye meel tilmaam bixisa, meel cilmiga soo dhammayn karta maaha. Marka ardada waxaan kula talinaa su'aashoodana inay ku badato macallimiinta waxweydiinta, aqoontooda kor ku kacayso, akhrin badanna inay sameeyaan. Taas waxay kaalmeynaysaa macallinka, waxay kaalmeynaysaa magaca jaamacadda uu ka soo baxo. Waa mahadsantihiin.